Aryaa, maxaad i tiri? Marukow doorka nagu keenay, maxaad u fiirsay maad u oran kasbays?
Daawadayaal, kusoo dhawaada Saxafi Films oo aalaaba aad ka daawataan barnaamijyada aynu kaga hadalno arrimaha Bollywoodka ee dalkaasi Hindiya. Barnaamijkan waxaynu kaga hadli doonaa aktarka caanka ee Govinda. Govinda waxa uu ka mid ahaa aktarada ka howlgala shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka, waxaana uu caan ku ahaa dhanka majaajilada amaba comediga films. Aktarkan ayaa waxaa looga haray waayihiisii uu ku jiray Bollywoodka dhanka comediga. Haddiiba ay noqoto majaajilo, Govinda ayay daaragtarada filimada sameeyay u yeeran jireen, waxaana uu ku caanbaxay filimo badan oo comedy ahaa. Haddaba filimadaasi comediga ahaa dhammaantood waxa ay wada ahaayeen filimo super hit ah amaba hit ah oo lacaga badan laga helay, guuleystayna dhanka box officeka markaa la qiimeeyo filimada ay soo gabagaboobaan daawashada tiyaatarada dalkaasi Indiya la saaro. Haddaba actarkan ayaa waxaa la filayaa bisha fooda inagu soo heysay Oktoobar 12-keeda in filimkiisa Friday tiyaatarada dalkaasi Indiya la saaro. Waraysi laga qaaday Govinda waxaa lagu weydiiyey: Govinda, suurtagal miyaa adiga taariikhdaada inaad actar ka noqotid? Taas wax macno weyna keeni maysa, ayuu Govinda ku jawaabay. Waad garan kartaa shaqsi kusoo biiray shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Ani ahaan haddaan tayda ka hadlo, waxaan kasoo bilaabay zero, meesha ugu hooseysa ayuu ula jeedaa, ilaa meesha ugu sarreysa. Waad garan kartaa qofka rafaadka uu marayo iyo silica markaa hortiisa yaala. Qofka markuu faqri yahay waa uu ku qasban yahay nolosha markaasi uu la dariska yahay inuu aqbalo oo uu raalli ka noqdo. Anigana markaasi diyaar waxaan u ahaa inaan aqbalo xaalad kasta oo iga soo wajahda dhanka shirkadda filimada sameysa ee Bollywoodka. Ugu dambeynna waxaan qayb ka noqday aktarada ugu waaweyn, sumcadda weynna ku leh shirkadda filimada sameysa. Waxaasi oo dhan isku soo wada duub, ayuu yidhi. Ugu dambeyn filimkan haddan aan wado ee Friday haddii aan wax idinkaga sheegana, filimaantaasi guulaystay ee aan horey u jilay waxaa ku jiray, buu yidhi, rag magac leh. Hadalka iyaga ayaa ii sixi jiray. Haddaan mid iyo laba ka soo qaato, waxaa ka mida, buu yidhi, aktarka weyn saaxiibkay aanaad ku jeclaay ee Kader Khan. Sidoo kalena waxaa ka mida, buu yidhi, Anupam Kher oo Soomaalidu ay u taqaano Lacagay Lacag. Shakti Kapoor ha ka saarin, ayuu yidhi Govinda. Dadkaasi marka ay filim kula daadihinayaan waxa uu ku noqonayaa filimku filin aada u macaan, filinkaasina inuu guuleysto ayuu 90% u dhow yahay. Ha yeeshee haatan lafteeda kama liito, waxaa ila daadihinaya, buu yidhi, Varun Dhawan oo ah majaajiliista aada u yar. Haddii aan asaga la kaftamo waxaan dhihi lahaa, buu yidhi, haddii labadeennaba aan miisaanka dhanka culeyska amaba xeyrta iska dhinno, waxaan noqonaynaa young superstars, xidiga aada u yar oo la jecel yahay, dhanka majaajiladana waan kusoo bixi karnaa. Actarkan filimkiisan Friday waxaa la filayaa in bisha fooda inugu soo hayso 12-keeda tiyaatarada dalkaasi Indiya la saaro. Govinda ayaa dib ugu soo laabtay dhanka majaajilada amaba comediga. Horey waxay isugu dhaceen David Dhawan oo ah aabaha dhalay Varun Dhawan oo filimo badan oo majaajila u dhiibay Govinda, muddana waa ay kala maqnaayeen. Haatan ayay dib u heshiiyeen oo filimkan Friday ayaa loo dhiibay. Waxaan sugnaaba waxa uu noqon doonaa Govinda iyo qaabjiliinka uu kusoo bandhigo filimka Friday oo la filayo isbuucyada fooda inugu soo haya markay bisha aynu ku jirna dhammaato. Daawadayaal, intaas ayaan barnaamijka kusoo gabagabeynayaa aynu kaga hadlaynay Govinda oo sheegay inuu kasoo bilaabay filinjilista meesha ugu hooseysa ilaa halka ugu sarreysana uu dadaal ku gaaray oo uu rafaad badan u maray. Halkaad barnaamijka ka daawanaysaana waa Saxafi Films. Haddaba haddaadan hore uga mid ahayn bahdaa ku xidhan Saxafi, barnaamijkan aad daawanaysa like saar, kadibna subscribe Saxafi Films, taaba gambaleelka si barnaamijyada ka baxa Saxafi ay joogto kuugu noqdaan. Fikirka aad qabtidna waxaad nagula wadaagi kartaa qaybta commentiska ee isla Saxafi Films. Inagoo isku duuban waa bahda Saxafina, intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmayna daawada, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.